Kan oo ah fagaaro ku yaala xaafadda Nasteexo ee degmada Wadajir ayaa waxaa isugu soo baxay shacabka degmada Wadajir, kuwaasoo ay ku taageerayaan doorashada qof iyo codka ah ee ka hirgashay geyiga Soomaaliya iyo sidoo kaleetana hadda ka socota. Waxaana shacabka degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Nasteexo oo kulankan isugu soo baxay, ayaa waxa ay aad ugu mahadceliyeen madaxda qaranka, gaar ahaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu suurageliyey doorashada qof iyo codka ah ee u ballan qaada shacabka Soomaaliyeed.
Midda saddexaad waxaa iskale wiilka dhallinyarada oo damaciisu aad u fiican yahay oo aqoon-yahanka ah oo hadduu Alle kuu samadidin naftiisa iyo maalkiisa u huray inuu meeshaas.
Annaku waxaan diyaar u nahay deegaanka ninkii wax u qabanaa oo haddii Alla kuuro dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa wax u qabanaa ayaan haddaan nahay degmada Wadajir, muxuu ahay, waaxda Xaawataako ee Nasteexo. Waxaan isku raacsannahay inaan garab istaagno lana shaqayno, dowladduna waxaan annaku rabno ay ka dhigto Muuse Cilmi Ciyow.
Gobolka Banaadir degmooyinkiisa, degmada Wadajir matalaadda ay ku leedahay bahdaani halkaan deggan ee ah shacab Soomaaliyeed ee muwaadiniina, xaqna u leh inay wax matelaan, in la matelana xaq u leh, waxay matalaaddaas u xil saarteen ninkaas garabkayga taagan.
Xildhibaanada degaanka 27-kooda inay codka siiyaan, inta kalena uu ka qaato. Ninkan waaye ninka xaafaddu aamiyeysay, dadku isku raacay. Maanta qaaraana soo qadaynoo 5 saac soo fadhiistay meeshaan ballanta lagu lahaa. Intaasna waxay aheeday ku talagelkiisa ninkaas hamiga uu degaanka leeyahay.
Sidaasoo kale dowladnimada muhiim ayay noo tahay. Dowladnimada waa nidaam lagu hago shacabka, lagu ilaaliyo amniga qaranka, lagu maamulo sharciga, laguna horumariyo bulshada. Runtii aaday noo farxad gelinaysaa doorashada qof iyo codka ay ku soo baxeen xildhibaanadeena qiimaha badan, khaasatan xildhibaanada ka soo baxay degmada Wadajir uu u horeeyo xildhibaankeena.
Waxaan si sharaf iyo milgal ayadana ku codsanaynaa dhammaan dadka reer Wadajir oo isku duuban, xildhibaanada golaha deegaanka, ayagana sidoo kaleeto degmada Wadajir ka soo baxay 27-ka xildhibaan ah. Waxaan si sharaf iyo milgal ayagana uga codsanaynaa, martina ugu nahay, in inta naga harsan ee u dhammaystiraan Sakariye Muuse Cilmi codkiisana ay ku soo saaraan, booskaasna ay noo saaraan.
Waxa uu ka mid ahaa ka hor xildhibaannimadiisa Zakariye qof ku dhex jira dhallinyarada, ka qayb qaata barnaamijyada mutadawacnimada, ka qayb qaata barnaamijyada xaafadda, ka qayb qaata horumarinta deegaanka. Markii uu xildhibaannimada u tartamayna waan ogeynay sida uu bulshada u soo dhex galay, activity iyo howlihii uu ka qayb qaatay waan ogeynay. Maantay oo uu xildhibaan yahayne waxaan runtii aan ku kalsoonahay inta meeshaan joogtay iyo in kaloo ka badan ay markhaati cad u yihiin, ay islamarkaasi ay ku kalsoon yihiin xilka ama yacni guddoomiye hadday noqoto ama xil kasta oo markaasi degmadan islamarkaasi inuu qaadi karo mas-uuliyaddiisa ay ku kalsoon yihiin dadka reer Wadajir.
Waxaa xildhibaan uu yahay, garab uu yahay bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo run ahaantii maanta intaan haddii waxaa qof walba la weydiiyo, waxaa laga yaabaa in laga soo helo qof Dayniile ka yimid, waana joogaaba qof Dayniile ka yimid.
Sakariya Muuse Cilmi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Wadajir oo ka shaqeeyey isku soo baxan ayaa waxa uu ka codsaday shacabka degmada Wadajir inay la shaqeeyaan, islamarkaana hadda u taagan yahay in uu u tartamo guddoomiye ku-xigeenka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Islamarkaana wuxuu ka rajeeyey mudanayaasha kale ee golaha deegaanka in codkiisa ama codkooda ay siiyaan, islamarkaana ay ku taageeraan si uu ugu shaqeeyo shacabka degmada Wadajir.
Xildhibaanada 27-da xildhibaan oo shalay dhaartay, waxa u dhaarateen degmada Wadajir, waxa u dhaarateen shacabkan, waa shalay codadtiniishi. Maanta idintana codtiinaan ii baahanahay. Shucuurta ummaddan waa u joodiin, ummadda inaa u helishaanaa rabaa, inaa ii helishaanaa rabaa, ballantaasna inaa oofishaanaa rabaa. Reer Wadajir dhammaan iyo aqoon-yahano iyo qof walboo mashab meeshaan ku joodana waa u mahad celinaya. Waxaa kaloo maanta meeshaan fariin adag ugu diraya oo qiimo leh oo dhambaal leh, sababtoo maanta shalay hadday ahayd oday hebel in wax qoro iyo hadday ahayd oday hebelaa lacagtu siinaa ama hebel yaa kaa jeebeyn ma jirto. Maanta ana waxaa xildhibaan u ahay degmada Wadajir, waa dhammaanaa xildhibaan u ahay. Waxaa u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo suurta geliyey maanta inaan bannaantaan imaano.
Maanta inaan meesha imaano ciyaar ciyaartu ma imaan. Madaxweynaha suurtageliyey, xukuumadda dan qaranaan ka shaqaysay. Waa u mahadcelinaya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisaba oo 390 xildhibaan awood shacab ku soo saaray.
Tani ayaa waxay muujinaysaa in shacabka Soomaaliyeed rabitaankooda ay hadda u suura gashay, islamarkaana ay diyaar u yihiin codkooda inay ku ciilbaxaan, ayadoo madaxda qarankuna ay shacabka u soo celiyeen awooddooda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, xaafadda Nasteexo, degmada Wadajir.